Kulan wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo habeen walba xilligan oo kale aad ka daawataan Hiiraanweyn. Haddii aynu soo qabanno qodobada aad ku daawan doontaan, waxaa kamid ah in ka badan 200 oo maxbuus oo ka baxsaday xabsi ku yaala Bakistan kadib dhulgariir ka dhacay wadankaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa kamid noqonaya wadahadaladii Ruushka iyo Ukraine oo ay kasoo baxeen ama wax laga filan karo inay kasoo baxaan. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo ku baaqday in la weeraro ama la baaro weeraro ka dhacay magaalada Gaza ee Falastiin. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa kamid ah Bill Gates oo 99% hantidiisa ugu deeqay dalalka qaaradda Afrika. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Haddii aynu barnaamijkeena ku bilowno, in ka badan 200 oo maxbuus ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala Bakistan kadib dhulgariir ka dhacay wadankaasi. In ka badan 200 oo maxbuus ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada ugu weyn Bakistan kadib dhulgariir saacadihii hore ee Talaadada maanta ahayd ka dhacay wadankaas, gaar ahaan magaaladaasi, sida ay booliska sheegeen. Kumanaan maxaabiis ah ayaa markaasi jabiyey albaabada iyo markaasi qufulada qolkooda iyo daaqadaha, kadibna markaasi baxsaday kadib markii ay dareemeen gariirka ama dhulgariirka darbiyada xabsiga, iyadoo markaasi cabsi badan ay soo wajahday. Dadka xabsiga ka baxsaday ayaa boolisku sheegeen in 80 maxbuus dib loo soo qabtay, waxaana weli socda markaasi baadigoobka in ka badan 130 qof. Hal maxbuus ayaa markaasi ku dhintay howlgalka, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka asluubta, sida ay warbaahinta boolisku sheegeen. Kormeeraha xabsiga ayaa warbaahinta caalamka u sheegay in maxaabiistiisu ay markaasi saqdi dhexe ee xalay ay ka bilaabeen qolalka ama ay ku bilaabeenba in ay markaasi ka cararaan kadib markii uu jahwareerku isu bedelay gacanka hadal. Boolisku waxay sheegeen in ay kaga jawaabeen rasaas digniin ah, iyaga oo rasaas cirka markaasi u riday, iyadoo markaasi qaar badan oo ka mid ah ay kusoo noqdeen qolalkoodii, qaar kalena waxay soo weerareen markaasi ciidamada. Sidoo kale waxay soo weerareen albaabada waaweyn iyaga oo argagaxsan, taasoo sababtay in 216 maxbuus ay fursad u helaan inay gebi ahaanba ka baxsadaan xabsiga, balse howlgallo xoogan ayaa socda sida ay sheegeen. Maxaa kasoo kordhay fadhiga labaad ee wadahadalada wadamada Ruushka iyo Ukraine ee socda? Haddii aynu eegno dhankaasna, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa martigelisay kulankii labaad ee u dhexeeyay Ruushka iyo Ukraine tanii markii uu dagaalkoodu bilaabmay in ka badan 3 sano ka hor. Kulanka waxaa lagu qabtay qasriga taariikhiga ah ee markaasi Cirago Palace, kaas oo ku yaala magaalada Istanbul. Wafdiga dowladda Ukraine waxaa hogaaminayay wasiirka difaaca Rustem Umerov, halka wafdiga Ruushka uu hogaaminayay kaaliyaha Putin oo sidoo kalena ah madaxa wadaxaajoodka ee Vladimir Medinsky. Wafdiga Ukraine ayaa soo bandhigay mowqifka rasmiga ah oo ay ka codsanayaan ama ay ku codsanayaan xabad joojinta buuxda iyo damaanad qaad amni oo caalami ah. Dhanka kale, Ruushka ma keenin qoraal rasmi ah oo kulanka, balse waxa ay codsadeen laba qodob oo markaasi kale ah in Ukraine ka baxdo gobolada ay ku sugan tahay ee wadankaas iyo in ay ka tanaasusho damaceeda ku aadan ku biirista NATO, iyadoo labadaas qodob ay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan. Wadahadalada maanta waxaa la isku afgartay isweydaarsiga maxaabiis, iyadoo Ruushka ballan qaaday in uu toddobaadka soo socdo si hal dhinac ah ugu wareejinayo Ukraine 6000 oo meyd oo askar Ukrainiyiin ah. Sidoo kale waxaa la isku raacay in la isweydaarsado dhaawacyada iyo bukaanada dadka ah ee dhinacyadu ay kala haystaan. Qaramada Midoobay ayaa markaas ku baaqday in la baaro weeraro ka dhacay Gaza. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa noqday mas-uulkii ugu dambeeyay ee ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo saddex dhacdo oo khasaare nafeed geystay oo kala duwan, kuwaas oo ka dhacay meel u dhow xarumaha uu Mareykanku taageero ee qaybinta gargaarka ee Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee dhulka ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in ugu yaraan 27 qof lagu dilay dhacdadii ugu dambeysay ee Talaadadii lasoo dhaafay. Milatariga Israel ayaa sheegay in ciidamadoodu aysan rasaas ku furin, islamarkaana ay arrintaasi beeninayaan. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in aysan wax rasaas ku furin dadkaasi, iyaga oo sidoo kale sheegay in aan loo baahnayn marin habeynta noocan ah. Volker Turk ayaa sheegay in nidaamka militariga Ee Qaramada Midoobay diiday in ay ka qayb qaadato u qareemida dadka markaasi shacabka ah, sidoo kale in la badbaadiyo dadka noloshooda ay khatarta ku sugan tahay, una jebinayo heerarka caalamiga ah. Israel ayaa beenisay in ay Falastiin ku toogteen isla goobtaasi Axadii, Isniintiina saddex kale oo qof ay dileen, iyada oo sidoo kalena la sheegay in dad shacab ah aysan markaasi dilkooda wax lug ah ku lahayn, marka laga reebo dad ay sheegeen inay joogeen goobo ay beegsanayeen oo ay Xamaas ku sugan yihiin. Ugu dambeyntiina haddii aynu soo qabano, Bill Gates ayaa 99% hantidiisa ugu deeqay Afrika. Aasaasaha shirkadda Microsoft ayaa sheegay in hantidiisa ugu badan uu ku bixin doono horumarinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ee qaaradda Afrika 20-ka sano ee soo aadan. 69 jirkan ayaa yidhi waa in ahmiyad weyn la siiyo arrimaha bini'aadantinimada iyadoo la taageerayo dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Waddan kasta oo Afrika ku yaala waa inuu noqdaa mid barwaaqo ah. Isagoo ka hadlayay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, wuxuu sidoo kale ku booriyey hal abuurka da'yarta ee Afrikaanka ah iyo in ay ka fikiraan sidii loo dhisi lahaa garaadka macmalka ee AI-ga loo yaqaano ama AI-ga loo yaqaano si loo horumariyo adeegyada caafimaad ee qaaradda. Bill Gates ayaa bishii hore ku dhawaaqay in uu bixin doono 99% hantidiisa tirada badan, taasoo uu rajeynayo in uu gaaro dhammaan dadka Afrikaanka ah marka la gaaro 2045-ta, intaas oo uu deeqi doono dadka Afrikaanka ah si markaasi loo dhiso waxbarashadooda iyo isbitaalada wadamada qaaradda Afrika. Barnaamijkii dhacdooyinka waaginta anigoo Shukri ayaa la socodsiinaysa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank